يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waa isalaamaya. Kusoo dhawaada channelkii Afnaan Edebsan. Aan ku salina xabiib Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Channelka inoo like gareeya fadlan, subscribe hadday igu cusub tahay, sharetana inoo sameeya insha Allah, si ajirka u wada qaadano. Ajri wa ajrukum cala Allah. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa aan isku dhiirigelin jirnay inaad ducooyinka aqrisano, dikriga iyo tasbiixdana aan laasino. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aada u cajiib ah. Gabar walaashay ah oo ku xiran YouTube-ka oo Instagram-ka igala soo xiriirta ayaa qisadeeda iisoo dirtay. Waa qiso cibro iyo cidaba inoogu filan, dhammaanteen wax badan a ka faa'iideyno. Ilaahay subxaana watacaala suu u badbaadiyey, suu dhulkii madoobaa ama wadadii khaldaneed uga soo saaray, iftiin iyo nuur iyo barwaaqo nolosha meeshii rabtay ilaa fooqa maa atamanah, wax kasta ay rabtay oo niyadeeda ku jiray Ilaahay subxaana watacaala u xaqiijiyey. Qisadeena aan idiin bilaabo hadda. Waxay tiri: anigu waxaan ahaa gabar dhalin yar ah, gabdhaha yaryar ee hadda soo kacaya ee jaamacadda dhammaynaya. Waxay tiri: waxaan jeclaaday, bay tiraahday, wiil. Wiilkaasi wuxuu ahaa, bay tiraahday, wiil isaga kay dhigay yacni wax wanaag uu yaalay adduunka inuu madaxiisa uu saaran yahay. Wuxuu i tusay, bay tira, jacayl aad u fara badan buu i tusay. Aniguna waxaaban aaminay ninka wanaagsan inuu adduunkaas uuna jirin. Haddaba qofku markuu qofka kale uu arko nuqdada dacfiga ama weak pointiga, badanaa raggu gabdhaha way ku digtaan. Xiriirkeena markuu socday, bay tira, 6 bilood, uu i arkay inaan aad u jeclahay oo jacaylkayga oo dhan aan siiyey, qof kalena aan la wadin, isaga maahane aan cid kale aaminsanayn, ayuu haddaba wuxuu bilaabay inuu ka faa'iidaysto pointiga ay ku daciifsan tahay. Wuu u saa dhowaadaa wax kasta oo wuxuu ku dayaa yacni gabadha xumaan ah uu Ilaahay subxaana watacaala uu raali una ka ahayn. Aniguna waan ka diidaa, maadaama aan ahaabitra awalba gabar dikriga la nool, gabar ku saa barbaartay guri dikri ah. Waxay tiri: xilligii aan soo qaangaarayba, alxamdulilaah, waxaan ahaa gabar dikrigu barbaartay. Laakiin 4 sano, bay tiri, maadaama aan jaamacadda aan dhiganayay ayaan ka mashquulay oo waxaan noqday qof seexata oo soo kacdo oo yacni jacaylkeedii qaraamkeedii uun isaga dhex jirta. Kadib wuxuu bilaabay inuu haddaba ku dhaho: anigu wixii aan rabay ama wixii aan damacsana oo xumaan ah oo ila qeybsan weyday, waan kaa dheeraanaya. Halka waxaa ku dareemaysaa shaydaanku qofka inuu ka faa'iideysto. Inankaa shaydaanka ka faa'iideysanay wuxuu tusayay kolba wadda uu tusi karo. Wuxuu yidhi: ka fogow, iyada ayaa si xooga kugu soo ooyeysa. Kadib waxay tiraa: xumaantii markaan ka diiday ayaan iraahday waa iska fogaan kartaa. Wuxuuna isku dayey oo ma ii tusiyey inuu iga fogaado, wuuna fogaaday. 3 bilood ayaa, waxay tiraahday, ilmadaydii ay dhammaatay oo isagii maahane qof kale aanan niyadeyda aanan u haynin. Waxaa xilligaas soo gashay, bay tiri, bishii Ramadaan. Ramadaan oo dhan waxaan ku ducaysanayay Ilaahay subxaana watacaala ninka inuu ii soo celiyo, weliba khaasatan, bay tiri, xilliga afurka uu soo dhow yahay. Waana sax, waa xilliga ducadu ay maqbuulka tahay iyo afurka kadib. Waxaan ku ducaysanay xataa hadduu shar ii yahay, Ilaahu Rabbi ii soo celi. Kadib waa ducadii badnayd, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey jawaab. Wuxuu yirahday: qofkaad rabtay shar iyo kheyrba wuxuu ku yahay waa kaase, qaado. Wuu soo noqday. Wuxuu isku dayey in uu haddaba iska dhigo in nin wixii hore oo dhan ka maydhay oo nadiif ah oo xalaal iyo gacanteeda midig doonaya. Wuxuu yiri: anugu nolol baan kaa rabaa, wax kale kulama damacsani, nolol aan wadaagno, aan isguursano insha Allah. Aniguna, waxay tiri, waan farxay, waan ka aqbalay. Maalin ayaa kulanay, bay tiri. Kulankeeniiba, waxay tiri, xumaan ayuu ila damacsanaa, aniguna maan ogeyn. Kadib wuxuu isku dayay gabadhii inuu nolosha uu ka rido. Yacni gabadha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey xilli iyadu ay power ay leedahay. Marka wuxuu isku dayay inuu powerka uu ka qaado, uu ka dhigo gabar drop out ah oo stress iyo buuq ku noolo, yacni wax kasta xilmigeedii uu burburiyo. Waxay tiri: Ilaahay subxaana watacaala wuu iga badbaadiyey, Ilaahay subxaana watacaala sharaftaydii wuu ii dhowray. Waxay tiraahday: alxamdulilah, waan ka diiday, bay tiri, maadaama hub iyo waxna uu haysan, uu hal qof unuu ahaa.
Waxay tiri Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Xilliga waxaan ku dhawaaqay, bay tiri, aayadda ah subxaana Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Yacni wax adigu aad shar moodis baa khayr ku ah, sometimesna wax khayr ku ah aad moodis baa adiga shar ku ah. Aayaddaasaan ku dhawaaqay, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga badbaadiyey, alxamdulilah. Xanaaqi uu xanaaqay, waxay tiri, gaarigiisii darbi xaggan uu ku cadeeyey, wada jijibiyey. Alxamdulilah, ana guriga markaan imaaday waan farxay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu i badbaadiyey. Ilaah baa in badan ugu shukrinayay, ugu mahad celinayay, bay tiri. Waxay tiri habeenkii oo dhan, bay tiri, waxaan ku sasayey, bay tiri, qofkii, waxaana marna aan ku faraxsana, aan ku ducaysan Ilaahay subxaana watacaala inuu i badbaadiyey. Waxay tiri xilligii ayaa go'aan aan qaatay, bay tiraahday, inaanan dib dambaysa aanan, waxay tiri, la kulmin, la hadlin, meel kasta uu leeyahayna aan block saaro. Kadib waxay tiraahday Ilaahay baa u toobad keenay, waan iska cafiyey, isagana Ilaahay subxaana watacaala cafis ayaan u weydiiyey, bay tiri. Kadib muddo ayaa kasoo wareegtay, bay tiraahday, sanad ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan damcay, bay tiraahday, in aan block-ki ka qaado, mase markiiba uu igu soo celiyey. Wuxuu yiri waan qaldamay, dembiyaan galay, icafi. Ilaahay subxaana watacaala dembi baa ka galay, laakiin Ilaahay baa aniga i badbaadiyey, adigana Ilaahay subxaana watacaala baa kula jiray, aan isku saa noqono. Waan ka diiday taas, bay tiri, maadaama, waxay tiri, doofaarku uuna daahirin. May ayaan iri, baabkiisii waan xira, bay tiri. Haddaba waxay tiri xilligaa aniga waxa i wada doonayay, bay tiri, rag, wiilal, kulli qof kasta. Waxay tiraahday yacni Ilaahay subxaana watacaala haybad iyo sharafbu maadaama iyo qurux buu inantaa uu siiyey, aniga maadaama sawiradeed iisoo dirtay gabar aada u qurux badan ay ahayd. Waxay tiri waxaan bilaabay bal haddaba inaan la sheekaysto, mase waxay tiri mid kasta waa ciqaab dhinaca Carabiya. Waxay tiri xumaanun buu doonayaa, mid kasta xumaantunbuu isku soo horumarinaya. Markuu wanaaga i tuso kadib xumaantunbuu wuxuu damcayaa inuu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu raali ka ahayn uu sameeyey. Anna waan ka diiday, go'aan ayaan ka qaatay inaa cafiifad ahaado oo dhowrsanaado ayaan, waxay tiri, ballan ku qaaday. Waxay tiri baabkii oo dhan waan iska xiray. Waa kana haddaba, bay tiraahday, socdaalkaygii ama safarkaygii Ilaahi subxaana watacaala uu albaabada khayrka iyo farajka iyo risiqaba iigu furay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan YouTube-ka galay, bay tiri, waxaan raadinayay bal sidee dhibta uga baxdaa, Ilaahi subxaana watacaala sidee ugu dhawaataa. Waxa iga kaa soo horbaxay, bay tiri, Afnaan Edebsan YouTube-kaaga. Waxay ahayd bay tiri sanadkii lasoo dhaafay 2023 bishii 12aad. Waxay tiri qisooyinkaagu maalinna imayna dhaafaynin, bay tiri, oo waan dhegeysanayay, maalinba maalinta ka dambeysa rajaan ka qaadanayay. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, bay tiri, haddaba safarkaygii tasbiixda iyo maxay salliga nebiga iyo xawqalada. Waxaan go'aan aan ku qaatay, bay tiraa, salliga nebiga iyo xawqalada in aan, waxay tiri, istikfaarta aan sameeyo. Waxay tiri saddexdii ayaan joogteeyey. Xilligaas waxaa jirtay, bay tiraahday, in uu wiil adiga 2 sano iga weyn meelahaas uu yacni guur iisoo bandhigtay, waa aad i rabay. Maadaama anigana sas uu igu xiran yahay, waa inaan aad isaga fiiriyo, aan iska hubiyo, aan iska tastagarayo, itixaan aan mariyo. Wuxuu ila ekaaday wiilka kaas kii aan rabay ayuu ahaa, diin, akhlaaq, maasha Allah, dhinac kastaba tira ka dhisan. Waxay tiri laakiin xilligaas waan diidanaayo, maadaama xilligaa gabar noloshu bilow u tahay, 21 aan galaya, bay tiri, ehelkayga uma shaqayn, hooyaday iyo aabahay weli risiq alay may dhadhamin. Marka waxaan rabay inaan shaqaysto. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan tasbiixdii, dikrigii iyo salliga nebiga iyo xawqaladii iyo istikfaartii aan joogteeyo. Waxay tiri qaabkee aan u akhrin jiray? Waxaan u aqrin jiray, bay tiri, salligii qeybta Ibraahimiyada. Ma dhahayo, bay tiri, tiradaasa ii go-need, laakiin salaada subax 10 jeer markaan salaad salliga Ibraahimiyada aan aqristo ayaan xawqalada ku akhrinayay. Istikfaartana waxaan u akhrinayay qaabka cajiibka ah oo Ilaahay dembiga uu dadka uga dhaafo oo ugu qawisan, ugu baawarka badan, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum ayaa wa atuubu ilayhi ayaan u aqrin jiray, bay tiri. Yacni nambar ma samayn, laakiin aad ayaan u aqrin jiray. Ilaah subxaana watacaala, waxay tahay, horta in uu amar kasta aan leeyahay ii fududaaday. Kow maxaa ka mid ah? Buuggii markaan difaacanayay, bay tiri, qofkii koowaad ee loo yeeray ee, waxay tiraahday, approvalka la siiyey anigu ahaa. Ardayda intiisaa ii fiiriyaan bay dhahaan, "Walaale, maxaad akhrisatay?" "Salligaan akhristaa," baa rahda, nimcadaasaa ku dhex jiraa. Waxay tiri jaamacadda iyo gurigeyga inta isku jiraan, maadaama ay aada u kala fogeyn, waan akhrisan jiray, bay tiri. Xiisadda intaan dhex fadhiyo waan akhrin jiray.
Waxay tiri maalintii abuuga difaacanayay, alxamdulilah, si qurux badan ayaa waxay tiri aniga okay la ii yiri. Waxaa dhacday bay tiraahday shaqadii aan ku taamiyey haddaba inaan imtixaan aan galay. Imtixaankii markaan galay bay tiraahday reject ayaana la siiyey oo warqadii emailkana lagu soo diray, yacni not accepted ayaana aragnay. Kadib waxay tiraahday maadaama meesha shaqada aan ka dalbanayo meel laga adeegtana ay ahayd, waxay tiri habeen unbaan iska aaday. Mase waxaan arkay bay tiri gabadhii meesha ka shaqaynaysa oo waxay ii soo dhaweynaysaa kaanama iyadoo 20 sano i taqaana, igu dhegtay: "Alla walaalay, intee ka baxday? Waan ku raadinaynay, lambarkaaga iyo dhan baa dadka weydiinayay, inaantii dharkaa qabtay ma aawo, xijaabkaa xirneyd aawe, wixii baan isweydiinaa ee adiga miyaa?" Alxamdulillah, lambarkiiba iga qoratay. Wa ilaa ay ii sheegtay way tiri salariga aan ku shaqaynayay iyo inaan shaqadii aan u imaado. Waxay tiri alxamdulilah, waxay tiri nimcoo dhan ayaan ka arkay bay tiraahday. Shaqadii buu Ilaahay igu saqiray, buuggii buu Ilaahay igu saqiray. Haddaba zawaajkaygii iyo xaguu ku dambeeyey? Maadaama wiilkaas uu aada ii doonayay, anoo ahli dikri aan noqday. Waxay tiraahday waxaan dhameeyey jaamacadda bishii afraad 18-keedii. Waxay tiri alxamdulilah, kadib buuggiina waxaan difaacday bishii shanaad. Wiilkii i rabay ee anigu maasha Allah uu kii aan rabayba uu noqday, Ilaahi subxaana watacaala inaa marwadiisii aan noqday ayuu iga mid dhigay. Waxaan isguursanay bay tirahday bishii lixaad ee hadda ahayd. Alxamdulilah, waxay tiri meherkaygii baa dhacay, alxamdulilah, waxaana sugayaa bay tirahday arooskayga. Wax kastoo aan rabay bay tiraahday, yacni xataa waxaa jira bay tira shaqlaad badan ama waxyaabo badan aan hadda waxay tirahda halkan ka sheegi karan iyada private u ah uu Ilaahay igu siiyey. Waxay tiri waxaana ahaa bay tiri dadka aqrista Suuratu Yaasiin, maadaama Suuratu Yaasiin ay tahay qofkii muraadku Ilaahay u aqristo inuu Ilaahay siinayo. Maxaaba yeelay aayad ayaa ku jirta oo ah: "Bismillaahi raxmaani raxiim, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun." Waxay tiraahda waxaan kaloo akhrisan jira Suuratu Daaha, "Waxlul cuqdatu min lisaani yafqahu qowli", aayadahaasna waan akhrisan jiray. Waxay tira shaqo, guur, jaamacad, musiibo kastuu Ilaahay iga badbaadiyo, yacni anigu kama sheekeyn kara bay tira Afnaani nimcada aan kaa arkay. Insha Allah waxay tira guurkaygun sida aan rabo inuu igu dhaco iigu saa duceeye. Gabadha yar walaasheen ah qisadaa quruxda badan iyadaa iska leh, u saa duceeye. Idinkuna qisooyinka oo dhan ka qaata cibro iyo faa'iido, ama ha ahaato mid Carab aan kasoo diyaariyo, ama ha ahaato mid gabar Soomaaliya YouTube-ka ku xiran, ama wiil walaalkay mid iisoo dhiibo uu dhaho magaca ha sheegayna, qiso un ka dhig. Yacni qisooyinku isku jiraan. Qisooyinka dikriguna maba noqdaan wax been ah, because Ilaahi subxaana watacaala qowlkiisa iyo dikrigiisa, tasbiixiisa been lagama sheego. Insha Allah waxaan rajeynaya walaalaha inaa ka faa'iideen. Ilaahay walaasheen gurigeeda ha u nuuriyo, gurikii lagu barwaaqooba ha ka dhigo. Idinkuna sidaa iyo si ka badan sameeya, waad helaysaan waxa alla waxaad Ilaahay ka rabtaan. Inta qisooyin kale iisoo diyaarinay waxaad idinka tegayaa fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Haddaa qiso noo haysidne Instagram-ka nagala soo xiriir. Dad baa commentiga badi igu weydiiyey. Commentiga xitaa qofka hadduu qof weydiiyo, fadlan isku sheega ama isku direct gareeya. Linki wuxuu yaalaa qaybta profile-ka.